Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal idlaantii meel walba aad joogtaan. Haddii ay tahay markii kugu horreysay aad soo booqato kanaalka, kusoo beer saaxiibada qaaliga ku xiran xaqiiqda wararka, ka mid noqo. Qodobada xasaasiga aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya dagaalkii u dhexeeyey Iiraan iyo Maraykanka oo weji kala yeeshay, isla markaana waxaa dagaalka kusoo biray dowlado waaweyn oo muslimiina. Haddaba maxaa ka socda dalka Bakistan? Waan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale askartii Maraykanka ee dagaalka Iiraan ku dhammaaday ayaa tiradooda sii korortay, qaarkoodna mucjisooyin ayaa lagu arkay kadib markii lagu celiyey Maraykanka. Sidoo kale maanta maxaa dagaalka kusoo kordhay? Weeraradii Iiraan ay geysatay, gantaaladii ay adeegsatay ee cusbaa iyo sida lagu jahwareeray gantaalada ka imaanaya Iiraan ee difaacyada Maraykanka iyo Israa'iil kasoo gudbaya ayaan kula wadaagi doonaa. Guud ahaan dagaalka ayaan ku fiirinaynaa. Daawada, kusoo dhawow xaqiiqda wararka. Waxaan kaa codsanaya in muuqaalka like saarto, kanaalkana subscribe dhaati, saaxiibadaadana aad la wadaagtid. Aynu ku bilownay qodobka ugu horeeya. Dagaalkii u dhexeeyey Maraykanka iyo xulufadiisa Iiraan ayaa xilligan weji kala yeeshay. Sidoo kale waxaa la arkayaa dowlado waaweyn oo ay ka mid tahay Turkiga iyo Pakistan oo iyagana xilligan heegan buuxa galay oo la filayo qaarkoodba inay dagaalka kusoo biraan. Dowladda Bakistan shacabkeeda waxaa la arkayay iyagoo mudaxaraad ka hordhigaya, islamarkaasina gubaya safaaradda Maraykanka uu ku leeyahay magaalada Lahore ee dalka Bakistan, halkaas oo kumanaan shacab ay iskugu soo baxeen. Sidaad muuqaalka ka arki kartaan, waa shacabka dalka Bakistan oo diidan duqeymaha Maraykanka uu ku filinayo gudaha Iiraan, islamarkaasina taageeraya shacabka muslimiinta ee Iiraan siday u arkaan. Sidoo kale waxay dowladooda, waa dowladda Bakistan oo nuclear haysata, ay ku qasbayaan inay dagaalka ku lug yeelato. Dowladda Bakistan oo ay ka aamusan tahay shacabkan iskugu soo baxay Maraykanka safaaraddiisa, islamarkaasina weliba safaaradda gubaya, sidaad arkaysaan, dhagaxyaanna ku tuuraya. Dowladda Bakistan waxay ka walwalaysaa haddii Iiraan laga soo farxasho inay iyadana noqoto dowladda labaad ee kusoo xigta, kadib marka la fiiriyo hadallada kasoo yaraya Maraykanka iyo Israel oo u arka Bakistan cadowga kale loo baahan yahay in laga takhaluso. Dowladaha Carbeed iyo dowladaha muslimiinta ah ee Iiraan ku daawanaya xilligan dagaalka Maraykanka ay kula jirto ayaa ka qowmamayn doona ayaa laleeyahay sida Khaliijka xilligan, isaga oo dagaalka aan ku jirin keliya Iiraan ay duqeynayso safaaradaha uu dalkaas Maraykanku ku leeyahay, ay xilligan cabasho iyo sidoo kale catow ugu baxayo.
Hadday Iiraan tidhahdo 10 sana wadaya, cid joojin karto kale ma jirto. Marka dadka hadday maanta 3 days kale dagaalkaa sii socdo, Carabi gebigeedba ma jirayso.
Waxaan kaloo la yaabanahay Carab hortooda Falastiina lagu baabaashay, guryahooda lagu biirey, wax badan lagu sameeyey, asilac lagu dhaqmay. Maantana waxay awoodi la'yihiin ay dowladda awoodda badan oo keli maanta oo wax ka difaaci lahayd hortooda in lagu cuno, berrina ayagan loo soo jeesan karo saddexdii dibi waaye.
Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa cod aan ka soo duubay qaar ka mid a shacabka Soomaaliyeed ee aqoon-yahanka ah, islamarkaasina si qoto dheer u fahansan arrintan, oo uga hadlaya dagaalkan saameynta uu yeelan karo, sidoo kale dowladaha Carabta waxyaabaha ay ka dhaxli karaan iyo sida ay shacabka Soomaaliyeed laftoodu ay saameyn ugu yeelan karto dagaalkan u eg kii dunida kiisii saddexaad ee dunida ka dhici doona haddii isrago uu sida uu kusii socdona uu kusii socdo. Waan kula wadaagi doonaa, bal aan ku hormaro. Iiraan waxay shaaca ka qaaday Maraykanka oo dalbanaya xilligan in la joojiyo dagaalka in iyada aysan joojin doonin xitaa haddii Maraykanka uu ku dhawaaqo in dagaalku uu soo afdiray. Dowladaha Carbeed ayaa waxay xoog iyo taag inta ay leeyihiin ay iskugu geynayaan sidii ay ku joojin lahaayeen dagaalkan maalintiisii afraad kusii sigaya, iyadoona xilligan dhulka uu galay shidaalkii iyo dhaqaalihii dowladaha Carbeed ee Khaliijka. Keliya dalka Imaaraadka Carabta garoonka diyaaradaha caalamiga ee Dubai ayaa khasaaray lacag lagu qiyaasay 3 bilyan oo dollarka Maraykanka ah. Waa 3 maalmood oo keliya. Haddii dagaalkan bilooyin uu socdo, isbuucyo uu socdo, maxaa uu khasaari karaa Imaaraadka Carabta? Dowladda Imaaraadka Carabta si ay u beeniso waxay madaxdeedii oo ugu horeeyo amiirka Imaaraadka Carabta ay isku soo baxayaan wadooyinka, iyagoona shacabka u sheegaya in xaaladda ay degan tahay oo waddanku uu nabad yahay. Islamarkaasina waxay ka cararayaan in Imaaraadka xilligan xaaladda uu ku jiro ay dunida kusii baahdo. Khatartaas iyo waxyaabahaas taagan ayaa keenaysa ayaa laleeyahay in dowladda Iiraan xilligan ay kaga faa'iidaysato Maraykanka joojinta dagaalka, walow haddii isaga joojiya hataa Iiraan wakhtiga ay haysato uu u muuqdo inaysan joojinaynin oo ay kaga adkaan doonto dalka Maraykanka. Maxay kula muuqtaa adiga aragtidaada, daawada, dagaalkan dowladaha Khaliijka saameynta uu ku yeeshay? Ma laga yaabaa in ay iyagana dagaalka kusoo biraan? Maanta oo keliya waxaa weeraro lagu qaaday safaaradda dalka Maraykanka uu ku leeyahay dalka Sacuudi Carabiya, Jidda. Weerarka Iiraan ayaa fulisay, walow weeraro Sacuudiga ka dhacay lagu eedeeyey in ay ka dambeysay dowladda Israel. Haddana maanta weerarada dhacayay waxay ahaayeen kuwo Israel Iiraan ay u adeegsatay gantaallo tira badan.
Oo markaasi lagu wareeray nooca ay yihiin. Gantaala balastiga oo weligeed aan la arkin ayay Iiraan ku garaacday meelo badan oo ka mid ah. Sidaad arkaysaan, muuqaalkan ma aha wax lagu farsameeyey caqliga macmalka ah ee waa muuqaal dhab ah oo ka imaanaya magaalada Jerusalem ee dalka Israel ee ay xooga ku haysato. Waxaana la arkaya gantaallo noocii ugu dambeeyey oo hal mar inta ay meesha ku dhacaan. Waa nooca Maraykanka markuu Iiraan ku garaaco la arko quurada iyo halkaasi qiiqa ka kaca mid lamida ka kacaya. Dabcan hub ka duwan kii hore ayay adeegsanaysaa. Hubkii hore ee Iiraan adeegsanaysay waxay ahaayeen kuwo marka ay ku rido bartilmaameedka khasaaraha ay geysan karaan ay iska yaraayeen, balse xilligan hubka ayaa galka lagala baxay. Dabcan sidoo kale askartii dalka Maraykanka ee ku dhimatay dagaalka amaba ku baktiday dagaalka Iiraan ay kula jirto xulufada reer galbeedka ayaa lagu qiyaasay iyagana in ay kor dhaafeen ilaa 500 oo askari. Dhammaantood waxaa dib loogu celiyey intii meydadkooda la heli karay. Inta gantaalada ku dhammaatay oo la waayey mooye, intii kale waxaa lagu celiyey Maraykanka oo halkaa caas qaran loogu sameynaya. Sidaad arkaysaan, diyaaradaha military ee Maraykanka ee ka imaanayay safaaradaha Lubnaan iyo sidoo kale Cumaan ayaa waxay iyo sidoo kale Kuwait ayaa waxay geeyeen halka Maraykanka weeye. Waxaa la geeyey askartii meydadka ahaa. Waxaa lagu arkay mucjiso iyo sidoo kale in askartii ay baqdin ka qaadeen markii ay arkeen meydad saaxiibadooda ah oo kusoo dhintay meel aysan munaasab u ahayn inay ku dhintaan iyo dagaalka Iiraan. Sidoo kalena gacanta ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan ay sababsadeen iyo sidoo kale ciidamada xaquuqdirirka sida la aaminsan yahay. Ciidamadii Maraykanka waxay ku jiraan marxaladda "Allow iga soo gaar Trump, maxaa noo gelisay halkan? Maxaa noo shirqooshay? Maxay tahay Iiraantan aad ku tilmaamaysay inaysan waxba qaadi karin oo sidan u gumaadaysa?" Safaaradihii ku yaalay dalka Kuwait, Lubnaan ilaa iyo dalka Ciraaq ayay beegsanaysay Iiraan, iyadoona gantaaladu ay ku dhaciyeen meel ay ciidamo badan ku sugnaayeen. Sidoo kale saldhigyada ku yaalay Baxrayn ee ciidamada cirka ee Maraykanka iyo sidoo kale kuwa badda ay lahaayeen ayay sidoo kale gantaalo ku dhaceen. Mideedkan waxaa qayb ka ah ciidamadii halkaas ka yimid oo iyagana ama ku soo dhintay, qaarkoodna ay kusoo dhaawacmeen halkaas. Mucjisada lagu arkay ayaa ah in fariir uu ku dhacay askartii kale ee doonayay inay kasii dagaalamaan oo ay kasii sugnaadaan Bariga Dhexe. Maraykanka waxa uu soo saaray ilaa iyo 12 dal oo Bariga Dhexe ah in shacabkiisa ay kasoo baxaan. Waxaa la yaab noqotay in tikidka keliya ee lagu dhoofiyay uu noqday 160,000 oo dollarka Maraykanka, sida wararku qaar ay xilligan Khaliijka ka imaanaya xaqiijinayaan. Maraykanka waxaa isweydiinayaa shacabkiisa sidee ay kusoo bixi karaan, maadaama diyaarad dhaqaaqi karta Bariga Dhexe aan la arkin. Diyaarada qaar baa la arkayay in shacabka saarnaa ay khatar la kulmayeen oo hawada Bariga Dhexe marayay. Shacabkii ha ka soo baxaan ayuu yiri dalal ay ka mid tahay Imaaraadka Carabta, Kuwait, Bahrain, Lubnaan, dalalkan dhan ee Khaliijka, Sacuudiga ay ka mid tahay, walow Sacuudiga aan lagu soo darin, laakiin way u badan tahay in lagu soo dari doono. 12 dal oo Khaliijka ayuu Maraykanku shaaca ka qaaday in shacabkiisa ugu digayo inay kasoo baxaan. Diblomaasiyiinta iyo shaqaalaha degdega keliya qaarkood lagu soo reebi doono. Dhammaan muwaadin kastoo Maraykan halka laga soo saari doono. Waxaase la isweydiinayaa sidee ayaa loogu soo saaraya? Bal maxay kula tahay, see ugu soo bixi karaan maadaama diyaarad dhaqaaqaysa aan jirin? Ma maraakiibta Maraykanka iyo saldhigyada military ee Maraykanka inta la geeyo miyaa halka diyaaradaha military looga soo qaaday doonaa? Waa arki doonaa wixii kasoo kordha. Askarta Maraykanka bahdil weyn ayay la kulmeen, waxaysan filaynin ayay arkeen. Gantaallo aysan ka rajaynaynin Iiraan ayaa kusoo dhacay, weeraro aysan filaynin iyo sidoo kale gantaallo aan balastiig ah oo sidoo aan qabanaynin difaacyada Maraykanka ayay la kulmeen. Argagax ayayna taasi ka qaadeen askarta dalka Maraykanka. Sidoo kale daawade, kacaanka Iiraan waxay adeegsanayaan hub ka duwan hubkii ugu dambeeyey ay adeegsadeen. Sidoo kale waxay u muuqataa in Iiraan tani ay u aragto fursad ay kaga argudin karto dagaaladan xilligan socda ee lagu beegsanayo dalkeeda, isla markaasna lagu burburinayo madaxdeedina lagu beegsaday. Sidoo kale Maraykanka ayaa laleeyahay waxa uu kordhiyey diyaaradaha dagaal ee uu ku dagaaltegayo Bariga Dhexe Iiraan kaga qayb qaadanaya sidii loo duqeyn lahaa. Waxaa arkaysaan diyaarada Maraykanka uu leeyahay oo dabcan tirabeel ah oo diyaaradaha F-16 ka ah, diyaarada F-35 waa noocii ugu dambeeyey ee caalamka uu Maraykanku soo saaray oo markaasi usii socda Bariga Dhexe, marayana dalalka Khaliijka, saldhigga Baxrayn ayay kusii jeedaan. Diyaaradaha waa uu soo kordhiyey. Diyaarado badan oo Maraykanka ku sugnaa ayaa lasoo kiciyey, waxaana la keenay halkaas. Dagaalku weli waa sii socdaa. Waxaase maanta ay u badnayd dagaaladii la galay kuwo Iiraan ay guulo muhiima ka gaartay oo ilaa iyo afar wadan oo Bariga Dhexe ah ay hol Ciise kicisay. Sidoo kale Iiraanna ay gantaalo ku dhufatay. Dabcan si kastaba haatee, dagaalku waxa uu u muuqdaa mid weli saameyntiisa ay sii jiri karto, maadaama ujeedada ugu weyn ee ay Iiraan ay tahay in ay hal u hesho Dhaawacii iyo sidoo kale bugtaantii soo gaartay ee mas-uuliyiinta looga laayay dagaalka oo uu ka mid yahay Ayatollah Cali Khomeyni. Ciraaq iyagana shacabkii ayaa waxay la wareegeen diyaarado Maraykanka uu leeyahay oo lagu magacaabo noocii ugu dambeeyey iyo duuliyahooda, taas oo lagu magacaabo Lakas, waana diyaarad uu ku xirnaa qalabka Starlinka ee markaasi diyaaradaha lagu xiro, kuwaas oo ah qalabka lagu fuliyo internet ahaan gantaalada lagu sii dayo. Diyaaradaha ayaa waxay ka mid tahay diyaaradaha ugu raqiisan, laakiin in ay soo dhacaan ilaa iyo tobaneeyo diyaarada Maraykanka uu leeyahay Iiraan ay soo rido ayaa guul taariikhi ah noqotay, waxaan la filaynin ayayna noqotay taasi. Dalalkii caalamka ayaa indhaha haysta, weerarada Iiraan waa kasii darayaan, kuwa Maraykanka uu ku qaadayo Iiraan iyagana saameyntooda ayay leeyihiin. Marka xaqiiqda laga hadlo, Trump ayaa la hadlay warbaahinta dalka Maraykanka ayaa la weydiiyey haddii dagaalka Bariga Dhexe ka socdo in Maraykanku uu wajahayo khasaare kadib weeraradii ka dhacay safaaradaha Maraykanka ee dhismaha askarta, wuxuuna ku jawaabay Donald Trump: "Waa qeyb ka mid a dagaalka, ha jeclaadaan ama ha necbaadaan dadku, sidaas ay ahaanaysaa." Waxa uu la jeedaa Bariga Dhexe ha jeclaadaan duqeynta ku socota oo safarada Maraykanka iyo saldhigyada la duqeynayo, laakiin waa qayb ka mid a dagaalka ee ha dulqaatan ayuu leeyahay. Haddii aad necabtihiin, haddii aad jeceshiin, waxba igama gelin. Waxay u muuqataa inuu ku jeesjeesayo boqoradii Maraykanka ee boqoradii aan iraahda ee Khaliijka ee Maraykanka ugu deeqayey, Donald Trump hadiidaha siinayay, ugu deeqayay lacagta balaayiinka doolara si uu u difaaco. Waa uu difaaci lahayahay, Iiraan baa laga difaaci karaa. Maxay kula tahay adiga aragtida, daawade? Sidoo kale waxa uu ku hanjabay in weerarada safaaradaha Maraykanka ee Riyaad iyo dhismaha askarta Maraykanka ay jawaaba adag ay ka bixin doonto Maraykanka, waxaana uu yiri: "Waxaan dhowaan ogaan doontaan jawaabteena ku aadan Iiraan ee weerarka lagu qaaday safaaradaha Maraykanka ee Riyaad. Sidoo kale jawaabteena ku aadan dhacdadii lagu dilay askarta Maraykanka waa arki doontaan." Cawaadkiisa ayaa baxaya, askartii ayaa laga laayay, askartii dhammaantood waxaa la kor u dhaaftay dhimashadu ilaa 500 oo askari oo Maraykan ah. Islama lahayn intaas ayaa kaga dhiman karta. Safaaradihii ayaa sidoo kale laga gubaya, dowladihii Muslimiinta ayaa safaaradihii qaarkood iyagana la gubaya. Waxaa ka mid ah Bakistan iyo Turkiga oo banaanbaxyo ay ka dhacayaan, banaanbaxyo waaweyn oo shacabka Muslimiinta ay dhigayaan si ay ugu soo horjeestaan damaca guracan ee ninkan Carbeed iyo sida raggan Carbeed iyo sidoo kale Maraykanka. Dabcan waxay u muuqataa Carabtii in ay yaaban yihiin oo xaaladda ku culus tahay. Waxay isweydiinayaan: maxaa idin geliyey baddan? Maxaa saldhig Maraykan u siiseen? Maraykanka idin difaaci lahaa intuu ka baxay? Waxaasoo dhan ayay isweydiinayaan. Bal aan fiirino saameynta dagaalkan uu yeelan karo. Waxaan kula wadaagayaa codad iyo sidoo kale aragtiyo waaweyn oo ku salaysan mentality iyo caqli iyo sidoo kale waxyaabaha dhici kara, falanqeyn cajiiba oo aan la yeeshay mid ka mid ah ragga caasimadda ku sugan waa Soomaaliya ee la socda xaaladda iyo sidoo kale saameynta arrintan ay dowladaha caalamka, Bakistan iyo Turkiga ayaa laleeyahay way kusoo xigaan cidda weerarka lagu sii qaadi doono oo la kulmi doonta weerarada kale marka Iiraan laga soo farxasho. Bal ila daawo.
Hortan iyo dagaalka, dagaal Soomaalida iyo dadkeennan aan ka hadli karayna waa ka qoto dheer yahay. Waa dagaal muddo 40 sano Israa'iil iyo Maraykan ay soo qorshaynayeen, la doonayay in caalamku Islaamka lagu qabsado, Israa'iisha weyn lagu sameeyo. Maanta wakhtigeedii ku soo aaday, Trump iyo isla garteen maanta annaga wax dhadhaama male labadeenna kadib walisma fahmi doonee, maantaan jaanis haysnaa hawsha ay bilowna ay yidhaahdeen. Laakiin way ku jabeen oo say wax ay moodayeen waxaan ahayn baa meesha ka dhacay. Dagaalkaana maadaama ayagii shalay bilaaba aysan wadi karin, Iiraanna wadda wakhti badan cunuqabateyn saarneed ay tahay, waxay la tahay inuusan maaragtay 3 maalmood oo dambe ka badan sii socon karin. Meel kastoo loo maro uu istaagi doono. Waxaan leeyahay Israa'iil iyo Maraykan ay halkii ay joogeen ay ku hanjabeen iyo waxay raadinayeen. Marka waxaan aaminsanahay in maaragtay dagaalku uu istaagi doono wakhtiga ugu dhaqsiyaha badan.
Israa'iil ma ka tanaasulaysaa Ayatullaahi iyo la dilay saraakiishii waaweynaa ee dagaalka ku dhintay, maadaama aad leedahay wuu istaagi karaa dagaal?
Horta Ayatullaahi inuu dhinto asaa u talagalay. Nin shahaado qaadanayo doonayuu ahaay. Waa nin meesha u fadhiyey inuu dhinto, waayo gurigiisa oo lagu yaqaano oo bartilmaameed ah wuu diiday inuu ka baxo, waana u diyaar garaysnaaba inuu dhinto. Nin cararaya ma ahayn, kuwa kalena la mid bay ahaayeen. Israa'iil de meel ay Ayatullaahi ku qariyaan ma aysan waayin, laakiin asagaa diiday in la qariyo. Sidaa aaweed wuu shahaado qaatay. Iiraan hadda waa 90 milyan, Ayatullaahi way ka ballaaran tahay. Sida hadda arkaysa, hawadii Bariga Dhexe oo dhan Iiraan baa xukunto. Raadeeradii Maraykanka uu lahaa, kuwii maraakiibta iyo kuwii kale dhulka ku yaallaba waa la damiyey. Diyaarad shaqayn karta maanta oo Bariga Dhexe ka soo duuli karto, Iiraan soo weerari karta ma jirto, markii laga reebo kuwa qufirsiga ka soo kacaya jasiiradaha, haddii Alla ku idmayo, ku yaalla Yurub. Maanta waxaa Bariga Dhexe xukumo waa Iiraan.
Hadduu dagaalka sii socdona, waxa ku baaba'aya waa Yuhuud iyo Carabtii shalay ayaga u gogol xaarkeeda u shaqaynayey. Marka annagu hal meeloo hadda danteenna ku jirtaa ka soo baxday, laba qolo oo annagu cadow noo ahaabaa hadda maanta waxaan leeyahay hadday qaxayaan waa Ilaahay mahadii, Imaaraadka iyo Israa'iil. Maanta haddii labadaas meelood laga qaxay, horta annagu Soomaali haddaan nahay Ilaahay mahad celin baynu u celinaynaa. Ummadda kale ee Islaamka ee dhibka gaaray oo Iiraan ku mid tahay oo Sacuudi ka mid tahay ee waddamada isdilaayana Allah ka kala qabto. Labadaana Allah ku siyaadayaan leenahay, Iiraanna garabkeeda Allah ku jiro.
Way dowladaha Carabta marka aad eegto saddexdii maalin uu dagaalku socday, tabartooda intay leeg tahay markaad fiiriso?
Wallahi waxaad arkaysaa dadkii hadda tujaartahay waxay ku baryaytamayaan saaka markaa idaacadaha caalamka satiya Aljasiira $160,000 hal tigid ah. Marka waad arkaysaa duruufta intaa kalifaysa $160,000 tigid in lagu bixiyo, waa de duruuf aad arkayso muuqato wey. Marka dadka hadday maanta 3 days kala dagaalkaa sii socdo, Carabi gebigeedba ma jirayso. Meelihii muhiimkaa ee ceelasha ahaa sidii Aramco oo kalena Musaad baa burburisay oo dagaaladii ugu faa'iidaysatay oo garaacday, iyo meesha la yidhaahda Kuwait meelo ka mida, meel Qatar ka mida, ciidamada Eeraan gantaaladeedii baa laga faa'iidaystay. Maraykanka iyo waxaa duqeeyey Musaad, sida hadda shirkaddii weyneeda Aramco oo kale. Marka waxa weeyaan waa dagaallo isgarab socdo oo Israa'iil dhinacna Carabta ka baabi'inaysa, dhinacna ay leedahay Maraykan iyo annaga indifaacayno.
Way Carabta waxay ka shaqaynayaan hadda in Maraykanka lagu qanciyo joojinta dagaalka, ma ku guulaysan karaan?
Maraykanka maba joojin karaba, maba joojin karaba. Wuu bilaabay laakiin ma joojin karo. Siduu Khamaanayni sheego weeye, joojintoodana Eeraan baa yeelan doonta. Hadday Eeraan tidhahdo 10 sana wadaya, cid joojin karto kale ma jirto. Laakiin danaha dhaqaale ee jira cid walba ku gaadaaman, meel Eeraan ku gaadaaman, Eeraanna waxyeelladii ay u geysan kartaa Carab iyo meelihii loogu soo duriyey saldhigyadii, ilaa 500 oo askari waa dishay, in ka badan oo Maraykan waa dhaawacday. Israa'iilna say u gasho waad aragtay.
Way xulufada Israa'iil, Iiraan, Ruushka iyo China iyagu tabartooda intay la eg tahay, maadaama ilaa hadda xataa hub aan laga helin?
Eeraan way og yihiin inaan la mari karayn oo Maraykanku ku fashilmaya hub iyo saanad. Hadda Eeraan waxay ku shaqaynaysa yaa siiyey? Adduunku sirdoonkaa ugu muhiimsan, sirta iyo ceeraboorradan iyo waxaan iyo meelaha askarta Maraykanka lagu dabagelayo wax oo dhan China siinaya. Satellite-kii baa laga caawiyey, diyaarad kasta meeshay ka soo kacday ay og yihiin, saldhig kastoo laga soo weeraray og yihiin, waxaasoo dhan China duubaya. Adduunka logisticadaasaa ugu xun. Iiraanna gantaalla halis ayadaa leh. Waxaa xaqiiqa hataa nuclearka inay heli kartaa dhici karto. Hadda waxay Maraykanka iyo Israa'iil u baqayaan durbo mar hore nuclear ay ku bootayn lahaayeen. Saa kulaan u soo riday nuclear u soo ridaysaa. Marka Eeraan way guulaysatay, Maraykan iyo Israa'iil iyo wixii raacsanaana way jabeen. Marka waxaan leeyahay annagu mid faa'iidaana waa loo leedahay oo maanta dawladdeenna way faa'iidaysan kartaa, waayo annagu dhaqaalaha ugu badan waxaan ugu bixinaya Israa'iil, Imaaraad iyo waddamo kaloo loo yaga hoos kala fasfafan oo Khaliijka oo Kuweyt iyo Baxreen iyo Qatar iyo ay ka mid yihiin. Maanta ayagaa burbursan, ayagaa burbursan. Maanta Soomaaliya faa'iida ay u joogta. Annagu marka waxaan dhihi lahay dawladda Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed aan ka faa'iidaysanno intii balaayadii annagu dhaqaalaha nagu bixinaya maanta ayaga la duqaynaya baaba'san yihiin.
Dagaalka markii hore angal baan horta annaga ka taagnay, waxaan ba islahayn markii la soo qururbsado waxaa waaye wixii harar baa haraano haraadiga ugu dambeeya idinkii idin soo gaaray oo amaba waa nabadgelyaduna meeshiina wax ku dhuuqaydiina bahalka. Waxaan ba ogaayba niyow in annagiiba marka hore na saameeyaba, isagoo aan weli wadamada kale aad u saameyn, annagiiba horta na saameeyey. Marka hore horta waxaa waayo meesha waxaa isku haysto waa laba garabo waaweyn oo aad u kala fog baa is haysto, Maraykan iyo Israa'iil iyo tiimkeeda iyo maxay tahay ninka la yidhaha Iiraan oo keligeeda oo bilaa garaba shimbiraan baa lahayn waa meesha isku haysto. Taasu saameyntaas markii laga soo tago iyo tawo caalamka ku leeyahay iyo caalamka islaami iyo sida loo kala horraysiinayo, maxay tahay ninka la yidhahda dibiga guduudan dibiga cad ka hormaraya barnaamijkii ahay baa meesha ka socdo. Waxaa inoo muuqata marka in Iiraan laga soo takhalusi doono, Turkigu inuu ku xigo, sidaas inay u socoto, Bakistan u socoto, hawsha inay saa u socoto, taas baa inoo muuqato. Waan rajaynaynaa in kolley dagaalka uu si aan saameyntiisu u badan oo soo xalismo, waddamadaasna dhexdooda xal uu ka imaan doono. Taana waan rajaynayna. Annaga runaantii saameyn weyn baa nagu yeeshay haddaan Soomaali nahay. Anigu waxaan ka mid ahaa gaadiidleyda gobolka Banaadir ku shaqeydo. Marka maalinka kow oo dagaal ku caayay nus dollar dhibic 6 55 sinti meelahaasoo shidaalku marayay. Isla maalinka markii lasoo kacana shidaalka uu laba jibaar maba. Saakadan waxaan arkayay shidaalkii oo maraayo oo $1 1 sinti, $1 2 sinti, $1 iyo sintiyaal sii marayo oo $2 u socdo. Marka mana la dhaqaaqi karo, waa dhaqaaqi laanahay. Gaadiidley baan nahay annaga. Bajaajleydan gobolka Banaadir 90% waxay ku shaqeeyaan mootooyin kire ah, mooto kire ah oo $15 laga rabo oo $10 shidaal ayada maanta isku fuuqsado, oo dadkii aysan lacag ogoleen, oo magaaladii shiid ka jiro. Qof lacag haayo oo maanta lacag laga qaadi kara oo si jira handala bil Ramadaan oo dadkii ilmihii iyo wixii ciidsiin ka rabaan ay qaaqamayso. Runaantii waa aad baa loo dareemayaa. Waxaan weliba aad u dareemaynaa dowladda Soomaaliyeed oo islahayn ganacsatada iyo adinka ha idin dhex marto, oo ganacsatadan kacaankiiba iyadoo kasii horeyda kubadda iska sii baasanaysa, iyadoon wixiiba weli aysan heerkii la rabay isa gaarin iska sii baasanayso, intay rabto isaga darsanayso. Ha jijingarayso, ha soo kala dhex gasho dadkan Soomaaliyeed ee ganacsada ha u dhex marta lalahayna inuu doorkoodu maqan yahay, oo gobolka Banaadir oo iyo dowladda ka taliyaaba aysan dadkii iyo ganacsatadii wax dhiga ka lahayn. Mootadaas ay dowladdu maalin kasta soo kacda $1 ka rabto, oo maxay tahay ninkii lahay oo $15 ka rabo, oo shidaalkeeda aniga laga rabo, oo aniga inaan wax ka faa'iido laga rabo, oo ayada dhanna maalinkii $25 iyo waxaas lamida laga helo, ama 20, 25 wax saasa laga helo. Runaantii aad bay inay cakirantaha u malaynayaa. Aniga hadda shalay iyo daraad waxaa waaye waa xaawo casri xaggan jooga, dameerkii xaggan soo barbarahay. Waxaan lahaa baashan hadday halaawdo oo baasha jiq noqoto oo shidaalka la gedi waayo, dameerkaygaan fuul rabaa. Dadki intii caafimaad qabtana way lugaynaysaa, intii caafimaad qabina asagaan ku qaadayna, insha Allah.
Intaas waa saameynta ay sheegtay. Dhinaca kale, marka la fiiriyo dagaalka ee dowladaha Islaamka xilligan, ma ku baraarugsan yihiin khatarta kaga imaan karta marka laga soo farxshay Iiraan?
Dabcan dowladda Islaamka hadda ayagii baa kala daadsan, ayagii waxaa waaye dabka kala qaadan. Eeraan xagga aa lagu dubanayaa, anagoo u jeedno shalay, anagoo u jeedno wadamada muslimiinta u jeedaan baa Falastiin la qaatay. Maanta iyadoo arkayaana halkii derbi oo caalamku u taagnaayo, caalam islaami u taagnaayo, oo yacni iyo waa saxsanaan iyo sheeca iyo magaciisa waa gooni, laakiin caalam islaami oo kamid ahay derbiyada ugu waaweynaayo oo kamid ahay oo reer galbeed iyo Ameerika iyo magaciisa aan isaga tiirinayno nooga mashquulsanaayeen. Haddii maanta asaga laga soo tanaasulana, waxay ii tahay haraadiga ugu dambeeda unbaa soo haray, ayagana way kala mashquulsan yihiin. Waa kuwaana Eeraanta ugu dambeeda iyadoo ku socota magaciisigu waatana iyaduna sii duqaynayso wadamadii oo Suniyiinta, waatan sii duqaynayso oo dhibaato ka socoto.
Gantaallo Sacuudiga ku dhacay Iiraan waxay sheegtay inaysan geysan, gaar ahaan warshad soo saarta shidaalka. Taas ma la odhan karaa Yuhuuddi ayaa ka faa'iidaysanaysa isku diraysa?
Dabcan sirdoommo waaweyn baa ka dhex adeeganayo, Muusaad iyo tiimkiisa iyo gacmo kale meesha ka dhex adeeganayo. Waxaa inoo muuqata in gacan saddexaadna inay jirto, kuwa xataa la adeegsanayo oo siyaasiyiinta oo hogaamiyaasha wadamada muslimiinta hogaaminaya, ayakaa waxay yihiin gacantii saddexaad oo la isticmaalaya. Qaarkood ayagaa waxay wadamadooda ka fulinayaan mishimo lagu qalqalgelinayo Bariga Dhexe iyo dhammaan caalamul islaami lagu qalqalgelinayo. Ayakaa waxay yihiin la adeegsadayaal iyo hub la adeegsanayo oo dowladahoodii lagu duminayo oo wadamadooda lagu dhibaateynayo, oo reer galbeedka, Maraykan iyo maxay tahay ninka Israa'iil ay adeegsanayeen waayo. Marka waxaan leenahay caalam islaamina waa inuu hoos isugu laabtaa, waa in wadamada muslimiinta iyo isgarabsadaan, laga wada hadlo sidii dad muslimiin ahoo dowladahoo isku xiran loo heli lahay. Waxaan leenahay erayaal hadda nin walbana tiisa u darane, annagana teenaan haysatee dowladdeena. Waxaan leenahay warna la ka soo gaaro war dadkan Soomaalida oo masaakiinta ahoo ewlba abaaru iska haysta, adinkuna aad siyaasadda uga mashquusheen, haddana ayaga iyo ganacsatadii iyo wixii oo dhammaayba isla faraxashay. War laga soo gaaro oo ummaddan Ilaahay uga baqanimay oo hala siyaasaddan. Waxaan leeyahay intaa dhulka iska dhigtiin hala isu yimaado, ha laga wada hadlo oo dadkan Soomaalida wax loo qabto. Ilaahay kolley adduunyada hadda waxaa waye waxay u guuri rabtaa oo malaynaya mar dhow waa nin walba beertaada falay u guuri rabtaa. Dadkan beerahooda ha loo maalgeliyo, dadkan beerahooda ha loo maalgeliyo aan leenahay.
Waay durba waa loo guuriyey. Ugu dambeyntii, ma laga yaabaa in dagaalkan uu saameyn ku yeesho gobollada waqooyi ee Somaliland, maadaama ay heshiis la galeen Yahuudda? Xuutiyiinta ma laga yaabaa inay gacanka Berbera ay beegsadaan?
Dabcan meelo waaweyn ba waxaa laga yaabaa haddii xaaladdu sidaa u socoto dad badan bay gaaraysaa, ay meeshooda ugu imaanaysaa. Waxaa ka mid ah Soomaaliya, Puntland oo Baabulmandab dhinaca markii la aado iyaduna ka dhow, waa saameyntu way ka imaanaysaa. Dhankan Somaliland oo iyaduna xiriir la samaysatay Israa'iil, ayadana saameyn baa ka imaanayso. Marka waxaan leenahay waa in loo sii diyaar garo. Daadku wuu soo socdaa, nin walbana gurigiisa ugu imaanaya, annagana magaaladeena nagu soo gaaraya. Waa in loo diyaar garoobo oo siyaasiyiinta Soomaalida farqaha isku dhegan iyo tanaasul iyo ku tanaasulima isku haysto. Waxaan leenahay ilma adeerayaal, daad baa soo socdo, qof walba gurigiisa ugu tegey, annagana kaanagu noogu soo socdaa. Wixii dadkan Soomaaliyeed aad kitaabka u marteen aad ku samatay bixi lahaydeen baa laydinka rabaa. Dadkan Soomaaliyeedna waxaan leenahay haddii madaxdii aad ninka la yidhaahdaa xilalka u dhiibateen ay ayagii kuraasi isku dagaalamayaan, ha ku tashanin adinkuna baarihiina fasha. Baabuurtan shidaalka ku socotana waxaa waaye ciddii laad ha qaadato, dowladdu ha canshuurto, garaash uga buuxiya. Wabilaa tawfiiq, baarihiina fasha, gadaal isugu laabta, wax soo saarkiina lagu laabta, macsaradeen inaan soo saaranayna. Anugu dameerkayga gadanaya. Waa mahadsantihiin.
Iiraan waa u tacsiyeynaa marka ugu horreyso.
Madaxweyne ka dhintay Ayatollah Ali Khumeyni, Ilaahay waxaan ka baryayaa Janna Firdawsa laga gacanka xaq darnaa dishay. Dowladda si xaq dar lagu weeraro buu ahaa. Waxaa lagu dulmiya lagu galay dalkaas. Yuhuudaa u tashatay iyo gaalada yar Yurub hataa waxaa maqlaya inay garab u yihiin Maraykanka. Marka waxaan ka xunnahay maan shacabka Soomaaliya haddaan nahay, hal dowlad oo islaam ah hataa cambaaraysa ku dhacdo, hataa dhahd yacni ii sheeg dadka muslimiinta ah meesha waxaa looga baabina waa la'nahay. Maxaana u yeeyahay saas? Waxaan la yaabanahay, ma Maraykanka ka cabsanayaan, ma Israa'iilay ka baqayaan? Meel laga jiraan fahmay. Dowladaha horta Carabta bariga dhaca waxaan u haysanaa inay yihiin dowlado dabadhilifa oo meesha lagu samaystay oo ajnabi caddaan iyo gareer galbeed ee meesha u jooga u fadhiya. Shacabka reer maa reer Carabta maaha. Markii la cunay Iiraan, waxaa ku xigta Turki, Masar iyo Bakistan. Afarta dowladood maanta ugu quwadda weyn muslimiinta. Ilaahay waxaan ka baryaynaa dowladda Iiraan Ilaahay inuu quwiyeeyey, gaaladana jibiyo. Israa'iilna waxaa leeyahay qul muutuu bikaydikum, caridiina la dhinta. Dhibka ay ku sameeyeen Falastiin maanta ayaa laga aaray, 50% waa ka aaran yihiin. Inta dhimanna Ilaahay waxaan ku baryaa hubkay tuuraan inuu dhimbilo naareed ku noqdo, ee baaba'aan ee jabaan. Waxaan leeyahay way jabeen gaalo, Ilaahayna sii jabsho. Waxaan kaloo la yaabanahay Carab hortooda Falastiina lagu baabaashay, guryahooda lagu biirey, wax badan lagu sameeyey, asilac lagu dhaqmay. Maantana waxay awoodi la'yihiin ee dowladda awoodda badan oo keli maanta oo wax ka difaaci lahayd hortooda in lagu cuno, berrina ayagan loo soo jeesan karo saddexdii dibi waaye.